Saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu sameynayaa ballaadhin iyo dib u habeyn. Gudoomiyaha gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdifataax Ciise Maxamed, iyo maamulkiisa ayaa door weyn waxay ka qaateen dayactirka iyo dib u habeynta saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle. Saldhiggan oo ah saldhigga keliya ee magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle ayaa muddooyinkan dambe waxay ku tallaabsanaysay horumar taabanaya dhinacyo badan. Gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdifataax Ciise Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlay saldhigga magaalada Buuhoodle uu ku soconayo dhismo, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxaa ugu baaqay in ay kasoo qeyb qaataan dayactirka iyo dhismaha ku soconaya saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle si loogu xakameeyo dadka amni darrada ka wada magaalada. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdifataax Ciise Maxamed, isagoona ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha isteeshinka dhexe ee magaalada Buuhoodle.
Waxaa maanta noo bilowday saldhigii dhexe deerkiisii iyo dayactirkiisii ballaarnaa oo muddo 30 sano ah aan waxba laga qaban, taasi oo ay maalgelisay dowladda Puntland oo hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa muhiima inaanu helno goob aynu iskaga xidhno dambiilaha iyo cid kastoo deegaanka dhibka geysanaysa. Saldhiggu waa astaanta iyo nidaamka dowladnimada meesha ay ka bilaabato. Haddaan qof la dacweyn oo aan la xidhin, wax allaala waxna suurtoobaya ma jiraan. Bulshada gobolka Cayn iyo gaar ahaana degmada Buuhoodle waxaan ku dhiirigelinaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliska ee soo socda. Saldhiggii dhexe maanta waa inoo bilow, si wacan buuna noogu socdaa, waana dhammaanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya cid kastoo ka qayb qaatay, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Shaqadiina si wacan bay noogu bilaabatay, si wacanna way noogu dhammaanaysaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.